Shir xasaasi ah oo lagu macneeyey xaalmarin siyaasadeed ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la fadhiistay oo qaabilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maanta laga celiyey Baydhaba. Diyaarad qaasa oo ay ka qaadan lahaayeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdishona laga hor istaagay inay raacaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan. Shirkan maxaa natiijo ah oo ka soo baxay? Albaabada ayaa u xirnaa, saxaafadduna waxay ka ahayd dibajoog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku qanciyey? Maxaa ka jira in uu faray ama ku amrayba dhinacyada in ay sii joogaan Muqdisho inta xaalka ka degayo, Lafta Gareenna lagu qancinayo in halkaasi ay gaari karaan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaa laga baqayaa oo laga cabsi qabaa xubnahan oo Shariif Sakiin uu hogaaminayo, Maxamed Mursalna uu qayb ka yahay, in ay dib ugu laabtaan madashii samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka yimaadeen kal hore, halkaasina ay ka soo goosteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xirtiisa ama isbahaysiga madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Sakiin afka ayuu furtay qudhiisa, waxa uu tilmaamay in nasiib daro weyn uu u arko in laga celiyo deegaankiisii iyo halkii uu ku dhashay, weliba dowladda Soomaaliya uu ku matalayay amaba si guud halka uu madaxweynaha ka soo noqday. Waana la socotaano, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ahaa ninkan. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkanna waa Higsi Soomaali TV. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday oo lala xoogan oo ay kula dagaalamayaan Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ka biyo diidanaa in xubnahan ay tagaan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Baay. Sidaa la wada socotaan, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaliyey khilaafkii u dhexeeyey Laftagareen iyo sidoo kale mucaaradkiisa, weliba Xasan uu tegey Baydhaba sanad ka hor, waxaa la soo xiray albaab weyn, waxaana Xasan uu faray xubnahan in ay Muqdisho joogi karaan laakiin aysan tegi karin Baydhaba inta xaalku ka degayo, sidoo kalena Laftagareen muddadiisa ay u idlaanayso. Muddo kororsi hal sano ah ayaa la siiyey oo uu kala sinaa madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Haddana waa uu dhammaaday, waxaana la filayaa doorasho in loo dareero, inkastoo saansaan doorasho aysan muuqan. Xasanna mar kale la rajeynayo in muddo kororsi saddexaad uu u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Oktoobar sanadkii hore 2024 ayay ahayd markii la siiyey Laftagareen iyo xubnaha kale ee la midka ah sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hal sano oo muddo kororsi ama muddo dheeraysi ah, laakiin waxaa wakhtigaasi diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo inta baxay Nofembar 24-keedii sanadkii hore doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo. Doorashadaasina ilaa iyo iminka waa ay diidan tahay natiijadeeda Villa Soomaaliya oo waa ay qaadacday. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin natiijada doorashadaasi, waxa ayna ku sheegeen mid sharciga aan waafaqsanayn. Xogaha hadda la helayo waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday Kismaayo oo laga hirgelin karo Baydhaba, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u muuqda ififaalo ah in uusan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, laakiin waddadii doorashadaasi uu kaga soo leexan lahaa ayuu hadda ka fakerayaa, sida ay ogaatay warbaahintii Higsi. Waxaana xusid mudan dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu la fadhiisto, wadahadalna uu la yeesho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo raba shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego in uu uga tanaasulay doorashadii asaga markaasi uu doonayey oo uu u leexday middii ayagu ay danaynayeen. Hadda xiisad iyo xasarad ayaa ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qoorta isugu jira oo isdiidooyin xooggan ay u dhexeeyaan hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, kuwaasi oo han iyo rajo sare kale baratanka iyo sidoo kale tartanka madaxtinimo ee maamulkaas inay ku guulaystaan, Cabdicasiisna ay ka bedelaan xafiiska.
Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Sidoo kale labadan nin keliya ma aha, waxaa ku jira Xuseen Sheekh, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena haatan ah la taliyo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dastuurka. Xuseen Sheekh waxa uu leeyahay: "Aniga ayaa ah ninka keliya ee Xasan Sheekh halkaasi uu u wato, aniga ayaana kusoo bixi doona tartanka doorasho ee halkaasi ka dhici doona." Laakiin lama oga ilaa iyo wakhtigan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda ay halkaasi geysan doonaan. Sababta halkan aan usoo istaagnay waxay tahay inaan bal faahfaahin kooban aan idinka siino shir xasaasi ah oo dhowaan kusoo idlaaday Villa Soomaaliya. Shirkaasi keliya waxaa looga hadlayay saakay waxaa la baajiyey diyaarad qaasa oo ku wajahnayd ama socdaalkeedu ku aadanaa dhanka iyo Baydhaba, magaalo madaxda gobolka Bay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa diyaaraddii qaadi lahayd Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal waxa uu ku wargeliyey in aysan geen karin Baydhaba kana qaadi karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Taasi ayaana dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kale in arrintaasi si weyn looga falceliyo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku tilmaameenba arrin fadeexad iyo gef ku ah madaxdii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda bahdilkaasi uu u geysanayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Fahad iyo Farmaajo nimankii dalkan soo maamulay kursiga ay ku saareen qori caaradii. Isku soo wada duub, lama garanayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed halka uu ku dambeyn doono, laakiin xogta aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimanka maanta uu ku qaabilay madaxtooyada ee Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal uu ka codsaday in ay xaaladda dejiyaan, isla markaasina ay sii joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 10aad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin u aado darajada labaad, haddii darajada labaad aan lagu qancinna in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaado. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaantu uusan ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay'adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay'adood. Hay'ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay, hay'ad hay'ad ku shaqaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo ka mid a aqoon darri, ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go'aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado wadano shakhsiga meeshaas maarata ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay'adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo.
Kiiskan ka furan maxkamadda hadda, sida aan sheegay, racfaanka gobol Galgaduud, inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay-adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan loogu koobin oo go-aankay soo saarto uusan kama dambays noqonin, looga dhigay fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan kusoo koobo oo aan u mahad celiyo bulshooyinta Soomaaliyeed oo runtii aada isha ugu hayay kiiskan, maraaxishii uu soo maray iyo go-aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa, haddii Alla idmo, insha Allah, in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go-aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeeraalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.